Mid ka mid ah maxkamadaha dalka Kenya ku yaallo waxaa ka soo hor muuqday wasiirka caafimaadka Aadan Barre Ducaale, siyaasi Soomaaliyeed, xilal kala duwan oo muhiimna kasoo qabtay dalka Kenya. Aadan Barre Ducaale maxaa loo saaray maxkamadda? Waa qaadaa dhigi doonaa. Intaan u gudgelin muuqaalka maxkamadda ee ninkaasi wasiirka ah, daawad, waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kun ee markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaanna, aad ayaa u mahadsantihiin. Bal Aadan Barre Ducaale oo la heesto oo kasoo hor muuqday mid ka mid ah maxkamadaha waddan ku yaalla, muuqaalkiisa aan isla daawano.
Swear that the evidence
Swear that the evidence I shall give before this court shall be the truth, nothing but the truth, So help me God.
I shall give before this court shall be the truth, and nothing but the truth, so help me God.
Okay, Aadan Barre Ducaale waxyaalaha lagu soo eeday waxaa ka mid ah inuu sameeyey amar diido maxkamadeed. Micnaha maxkamad dalka Kenya go-aan ka soo baxay ayuu diiday. Go-aankaasoo ah maxkamadda waddanka waxay soo saartay in la joojiyo dhismaha isla markaana goobaha lagu talagalay in lagu dabiibo cudurka Ebola la yidhaahdo. Waxay ogsoon tihiin dal Kenya in project ay qaateen ah in micnaha dadka xanuunka Ebola la yidhaahdo meel isla markaana Africa dadka cudurka ku dhaco meel la geeyey, goob micnaha lagu xanaaneeyo in la furo oo isbitaal ah. Maxkamadda amar ayay soo saartay islamarkaana kiiska uga hortegayso in micnaha isbitaalkaasi aan la dhisi karin. Aadan Barre Ducaale, maadaama uu yahay wasiirka caafimaadkana, maxkamadda waddanka amarkeeda ayuu diiday, wuxuuna micnaha isku dayey in uu dhiso isbitaalka islamarkaana lagu dabiibo cudurka Ebola. Waana sababta keentay in Aadan Barre Ducaale, wasiirka caafimaadka haatan ah, in maxkamad la saaro. Saa ogsoon tihiin, Aadan Barre Ducaale waxay saaxiib dhow yihiin madaxweynaha dalka Kenya, William Samoei Ruto. Madaxweyne Ruto waxaa jirtay project uu soo qaatay oo ah in micnaha isbitaal lagu dabiibo dadka qabaan cudurka Ebola in waddanka laga furo. Taa micnaheeda waxa waaye, haddii isbitaalka la furo, waxay helayaan lacaga isla markaana aada u tir badan. Soo marka maxkamaddana ayagoo dadka badbaadinayaan shacabka ah ayay diiday, waxayna sheegeen in micnaha aan la furi karin isbitaalkaasi. Soo marka madaxweynaha oo raba in micnaha projecta u qaato, qofku usoo marayaa waaye waa Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale maxaa waaye? Wasiirka caafimaadka. So horta arrintan laba nin ayaa ku jira: mid waa Aadan Barre Ducaale, midna madaxweynaha waddanka. Inkasta oose wax saameyna ay isku sii yeelanaynin Aadan Barre Ducaale arrinta ayada ay maxkameynta waqti xaadirkan, haddana waxaa moodaa in dadka Kenyaanka ah ee madowga ah Aadan aaday u necab yihiin. Sababtana waxa waaye, Aadan madaxweynahay aada isku dhow yihiin, waana saaxiib kiix ah uu siyaasadda ku leeyahay madaxweynaha dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale. Saasoo ay tahay, waxaa jira xifaaltan. Marka hadda Soomaaliya ay noqoto siyaasaddeeda, saa wax ku fahansiiyo, waxaa jirto qabiilo 4.5 ahaan madaxweynuhu ugu tartamo, tusaale Hawiye iyo Daarood oo kaleeto leh. Dal Kenya waxaa jirto reer isla hesiyeen inay iyagu madax ay yihiin, waa reerka Kikuyada la yiraahdo. Badnaasho aad tir badan waa ay sheegtaan, oo madaxweynihii hore William Ruto ka horreeyey, Uhuru Kenyatta, baa kasoo jeedaa, aabihiis baa kasoo jeeday iyo madax kaloo waddanka soo qabteen. So marka dadkaasi in qof kale madaxweyne uu noqdo ma rabaan, waana dadka islamarkaana waddanka ugu badan. Saas marka ay tahay, madaxweynahan iyo cid kastoo taageersan waa ay la dagaalaan. Taasaa marka waxay keentay Aadan Barre Ducaale in micnaha maanta muuqaalihiisa la wareejiyaa. Wasiirkii corruption waddanku rabo in micnaha istaallo uu ka furo oo cudur unoo keeno, waxyaala noocaas galtaa. Laakiin xagga markii loo eego Dadka caadiga ah ee shacabka ah, dee siyaasadda iyo dadka caadiga ah ee aan siyaasadda ku jira way kala bedelan tahay. Dadka shacabka ah madaxweynahan iyo xukuumaddiisa haatan waddanka arriminayso aad ayay u taageersan yihiin. Sababtan waxa waaye, waxyaalo badan buu u sameeyey. Inkasta oo maalmaha nagu soo food leh dhalinyarta Gen Z la yiraahdo ay diyaarinayaan banaanbaxis markaana xoogan, ma garan karo waxa ka dhalan kara dhibaatada ah, laakiin saas haddana ay tahay banaanbax baa micnaha yaa la diyaarinayaa. Dadka diyaarinayna waa dadka haatana idiin sheegay. Meel kasta markii la eego qabiil qabiil iyo qadiid noocaas uu ku jiraa, laakiin hashi kelixa ee Soomaalida looga fiican waxa waaye qofka isagoo tiisa wato yaa haddana masiirka guud ahaan waddanka ayuu wataa, oo waddanka sida xal ugu jiro buu garanayaa. Laakiin Soomaaliya waxaa ma ahan, qabiil qabiil baa la isku leynayaa. Heer ninka maanta waddankii madaxweyne kasoo noqday baa wuxuu sameynayaa in micnaha uu madaxda kale la dagaalo. Waxaa arkay laba noo siyaasiyiin baa isdagaalaya, maxay isku haystaa? Interestigooda, ayaga dantoodii. Laakiin meeshayaa lagu baabi'inayaa dadka shacabka ah. Tusaale, Muqdisho maa dhaxas maxaa ka dhacay toddobaad ka hor? Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacday israsaaseyn Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha. Maxaa la isku haystaa? Kursigaasaa la isku haystaa. Ninkasta muxuu rabaa? Inuu madaxweyne u noqdo. Laakiin yaa la xasuuqaya? Kan wuxuu leeyahay anagaa rabaa inaan madaxweyne noqdo, aniga musharax baahay. Midna markaasuu hayaaba dadkii loo haya marka waa dadka la dhibaateynayo. Adduunka ayadoo qadii jirto, ayadoo interestiga jiro, haddana saas ay tahay masiirka guud baa la fiiriyaa. War haddii maanta dagaal dhaco, maxaa ka dhalan karaa dagaalka asaga ah? Dhibaataa dhacday, waa la isdagaalay, waa la isxasuuqay, dagaalka saacaduu socday, laakiin maxaa ka dhalan karaa dhibkaa dhac? Yaa loo qabsanaya? Soomaaliya cid loo qabsanaya ma jirto. Haddii maanta qof Kenyaana uu dhibaato geysto, dembiga u geysta isagaa loo qabsanayaa. Maanta wasiirka dhannaa ee caafimaadka maxkamad la saaraya, madaxweynihii dhannaa baa haddii loo baahdo maxkamad la saaraya. Intii loo yiro maxkamad loo yiro. Do you think maanta Xasan Maxamuud in intay maxkamadda gobolka Banaadir u yeerto inay su-aalo weydiis ma laga yaabaa? Ma dhaceyso. Madaxweynaha amar uu soo bixinayaa, warqad ha la soo jaro madaxweyne hebel oo gobolkaasi haysta ama micnaha maamulka haysto, in micnaha lasoo xir hala jaro gobolka maxkamadda. Asna madaxweynaha kale waca wuxuu leeyahay madaxweynaha Soomaaliya warqad micnaha kusoo qabanayna soo qabasha ha loo jaro. Waxyaalahaas waa qiyaali. Dowladnimada saa uma shaqeyso. Ee micnaha fahma Soomaaliya dowladnimada, dantiina wata. Haddana saas ay tahay, adoo qabiilkaa wato jecel meeshuu Ilaahay kuu geeybo, haddana masiirka ummadda Soomaaliyeed ee guud fiiri. Waana wax runtii aada u qurux badan in saan aan fikirnaa. Si kastoo ina qabtaba, saaxib yaal, muuqaalkan aad ayuu la dheeraaday, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Ninka Aadan Barre Ducaalena qaab noocaasa ayaa loo maxkamadeeyey, kiiskiisana meel runtii wanaagsan ayuu marayaa, kumana yeelan doonto wax saameyn oo sidaa u sugeyn. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga, muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayn, anigoo Masaye ah waxayna ka tigaa sidaa iyo amaano Allah.